Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiray tababar soconaya muddo 3 maalin ah oo Akadeemiyadda Culuumta Qur'aanka Kariimka ee maamulka gobolka Banaadir u qabatay 60 macalin oo ka kala socda 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam. Munaasabadda xiritaanka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Waaberi, culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee gobolka Banaadir oo maanta loo soo xiray tababarka gudoomiyaha Akadeemiyadda Culuumta Qur'aanka Kariimka Sheekh Maxamed Daahir Macalin Xasan, isla markaana wuxuu ugu mahad celiyey madaxda gobolka Banaadir iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda.
Akadeemiyada oo hadda la aas-aasay oo maamulka gobolka Banaadir ka mid ah waa akaademiyad ka shaqaynaysa culumta Qur-aanka dhan walba. Waxay ka shaqaynaysaa dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxay tababaraysaa macallimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxay ka shaqaynaysaa manhaj muqarar oo la isku raacsan yahay, dad khubara inaan u bixinno ee ay dejiyaan ee dugsiyada Qur-aanka in lagu dhigo, in awlaadda la tarbiyaynayo manhaj ay anfacayo oo aan manhaj mutadarif ahayn oo manhaj wasatiya ah in ay baraan. Barnaamijkaas inay ka shaqaysa ayaa loogu talagalay. Guddoomiyaha waxaan leenahay jazaahu Allahu khayran.
Sheekh Suufiyare iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhankooda muhiimadda ay leedahay tababarka maanta macallimiinta loo soo xiray iyo shaqada wanaagsan ay hayso Akadeemiyadda Culuumta Qur'aanka Kariimka ee maamulka gobolka Banaadir.
Si mug leh waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir ahamiyadda uu siiyey Qur-aanka Kariimka ah, horay u siiyey iyo maanta oo aan si gaar ah u arkayno inay maro dhashay markii uu Akademiyada Culumta Qur-aanka Kariimka ay sameeyeen fikirkaas qiimaha badan. Ilaahay waafajiyaa ku mahadsan. Annagoo ka culamo ahaana waxaan mar walba u taagannahay inaan ka mahad celinno.
Aad u mahadsan tahay. Runtii waxaa la yidhahdaa qofka muslimka ah intuu xiriirka Ilaahay intuu u jiro waxaa lagu qiyaasaa intuu Qur-aanka u jiro. Intuu Qur-aanka u jiraa Ilaahay iyo addoonkiisa isu jiraan baa la yidhahdaa. Marka runtii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed markay musaabaqaadka caalamka galaan, sida haddaba Macalin Mudaare ardaykiisa ayaa hadda arkaya, khayr Allah siiyo, uu tusay oo ka arkay baraha inuu musaabaqadii Kuwait ka dhacday qiraa'aadka, qiraa'at alcashra, sida hadda qaarigeena hadda nagu akhrinayo kaleeto, qiraa'ada macaanta badan, alcashru qiraa'aat, raqam waaxid waxaa galay Maqrib, raqam itnain Soomaaliya gashay.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray tababarka islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey maamulka akadeemiyada iyo macallimiinta ka faa'iidaystay tababarka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isaga oo uga mahad celiyey fikirka iyo aas-aaska xarunta Akadeemiyadda Culuumta Qur'aanka Kariimka ee maamulka gobolka Banaadir iyo inay shaqadani wanaagsan u hayaan dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Waa runtii fursad, fursadaha ruuxa bini aadamka soo maro fursad ka mid ah in Ilaahay uuna waafajiyey inaan akademiyadan aan aasaasno oo Qur-aanka ee gobolka Banaadir. Fikirkaas uu iska lahay Doctor Maxamed Daahir oo ah guddoomiyaha akademiyada. Fikir kasta oo wax ku ool ah annaga marka noola keeno hore ayaan ka qaadanaa oon isleenahay dalkan iyo dadkan wuxuu tarayaa.
Burhaan Macalin Xasan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.